Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay kula tukadeen salaadii ciidda boqolaal shacab ah magaalada Cadaado. Cadada warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Xasan Maxamed Cismaan.
Ciidan Carafo ayaa uga duwaneed ciidihii hore marka loo eego magaalada Cadaado. Dhammaan si wadajir ah ayaa looga ciiday magaalada, iyadoo wax iskhilaaf ah oo dhanka ciidda ah aysan jirin. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa isla dhex marayay hambalyada ciidda Carafo. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo salaada ciidda ku tukaday masaajid ku yaala madaxtooyada ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu ummadda muslimiinta ugu hambaliyey munaasabadda ciidda Carafo.
Runtii maanta oo kale waa maalin aada muhiim u ah dhammaan muslimiinta oo dhanna muhiim ku ah. Waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, nabad iyo barwaaqo maaragtay ku gaarsiiyo, ayna ku caana maalaan hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelnahay farxaddan ciidda inaan la qaybsano dhammaan shacab weynaha reer Galmudug. Waxaan rabnaa inaan kala hadlo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dhowr qodob, oo qodobka koowaad uu yahay runtii amniga. Sida aad la socotaan, dhiigga muslimiinta waa xaaraan, in dhiig qof muslima la daadiyana Ilaahay ma banaynin, waana shay xaaraana. Waxaa aad iyo aad dhulkeena ugu badan aanooyinka qabiilka iyo isdilka oo aad iyo aad maaragtay dadka mar walba usoo noqnoqda.
Dhanka kale, bulshada ku ciiday magaalada Cadaado ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay Somali News TV.
Waxaan rabaa inaan hambalyada munaasabadda ciidda aan la wadaaga dhammaan qoyskayga oo ku kala nool daafaha dunida. Waxaan salaamayaa hooyaday Ceeblo Cumar oo joogta magaalada Beledweyn. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeyda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Dadka reer Cadaado oo aan maanta la ciidayana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda inaynu ku gaadhno barwaaqo iyo barwaaqo wanaagsan insha Allahu tacaala.
Waa Cabdishiid Maxamed Cabdi. Dhammaan waxaan leeyahay ummadaha muslimiinta, gaar ahaan intaa Soomaaliya ku hadasho, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad ku gaara iyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Magaalada Cadaado maanta si fiican ayaa looga ciiday. Waxaan dareemaynaa farxadda ciidda.
Maalin ciida dadka muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.